Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo caawa idinka imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararka habeennimadan aan idin haynana waxaa ka mid noqonaya Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Soomaaliya oo Muqdisho ku qabatay xuska maalinta caruurta ee Afrika. Agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir oo soo xiray imtixaanka dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir. Xaflad lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dalka Mudane Xamse Cabdi Barre oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan afar hogaamiye oo ka socda dalalka Yurub oo gaaray magaalada Kiev ee xarunta wadanka Ukraine. Intaasi waxay ahaayeen qayb ka mid a qodobada wararka aada caawa ku daawan doontaan warka habeennimo ee TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo faah-faahsan. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay xuska maalinta caruurta ee Afrika. Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Soomaaliya ayaa ujeedkeedu ahaa weyneynta maalinta caruurta Afrika oo la xusayay tan iyo 1991-dii. Waxaana munaasabadda oo ay ka qayb galeen wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka qaybgalayaashu diiradda ku saareen sida loo ciribtiri karo dhibaatooyinka iyo khataraha ku gadaaman caruurta Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin colaadaha, nafaqa darrada, caruurta lagu shaqaysto, kuwa hubka loo dhiibo, caruurta waxbarasho la'aanta laga dhigo, kuwa guurka lagu qasbo iyagoo aan gaarin, gudniinka fircooniga iyo caruurta daryeel la'aanta iyo cudurrada u dhinta. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Marwe Shukri Maxamuud Afrax ayaa sheegay inay muhiim tahay in caruurta Soomaaliyeed ay helaan daryeel iyo mudnaanta ay leeyihiin.
In aan fiirino ilmaha marka uu dhalanayo ee hooyada uurkeeda ku jiro in daryeel ay hesho hooyadii. Markay daryeel hesho, caafimaadna ay leedahay, ilma caafimaad qaba ayaa dhalanaya. Markaasaanu ka bilaabi karaa wixii lagu talagalay ilmahaas tarbiyadiis.
Waxaan rajaynaynaa marka caruuraha Soomaaliyeed mustaqbalkii dalka waa iyaga, gacan la barkan doonana Allaa og bay dadku yidhaahdaan. Waxaan ku guubaabinayaa mar kale dowladdeenna hadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha cusubba, in dhiig cusub la geliyo, si cusubna loo abaabulo, in xarumihii lagu hayn jiray caruuraha kontarool joogtaa lagu hayo, waxbarashada caruurta xoogga la saaro.
Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cismaan Abukar Dube ayaa ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda ay caruurta u leeyihiin dalka iyo sida ay lagama maarmaan u tahay inay helaan barbaarin wanaagsan.
Waxaynu maanta u joognaa kor u qaadista iyo weynaynta carruurta Afrika oo ay ugu horeyso carruurta Soomaaliyeed ee aynu maanta mas-uulka ka nahay ee aynu halkan u joogno. Nelson Mandela xikmad buu ka tegay carruurta ku saabsan. Wuxuu yidhi jiilka jooga, hogaamiyaasha jooga, waxa ugu weyn, dhaxalka ugu weynay ka tagaan waa inay ka tagaan carruurta dalkooda oo faraxsan oo nabad haysata oo barwaaqo ku nool. That's what the Nelson Mandela said. Waxaan kaloo u baahannahay oo aan ku ammaanayaa Wasiir Xaniifa dadaalka ay ugu jirto in la ansixiyo axdiga Afrika ee ilaalinta carruurta iyo daryeelkooda. Kii hore waynu ansixinay ee United Nations Convention of Child Rights, laakiin ka Afrika 54-ta dal ee Afrika 50 baa saxeexay oo ratify gareeyey. Afar dal oo keliya oo ay Soomaaliya ku jirto ayaan heshiiska carruurta ilaalinta iyo daryeelkooda saxiixin.
Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa xusay inay ka wasaarad ahaan xoogga saareen inay carruurta ka badbaadiyaan dagaalada iyo rabshadaha gacan ka hadalka wata.
Marka laga soo tago gaajada iyo caafimaad xumida, waxaa ugu daran ee khatarta ku ah carruurta Afrika oo ay carruurta Soomaaliyeed ka mid yihiin ayaa ah dagaalada iyo rabshadaha hubaysan ee gacanka hadalka wato. Haddaba kaalinta Wasaaradda Gaashaandhigga ee badbaadada carruurta Soomaaliyeed ayaa ah.
In si degdeg ah loo soo afjaro ururada argixisada ah ee dalka ka wado dagaalada iyo weerarada arxan darrada ah, iyo sidoo kale in si adag loo xakameeyo hubka ku jiro gacanta ciidanka xoogga dalka, lana hubiyo in aan dhibaato loogu geysan ubadka Soomaaliyeed oo ah ubaxa qaranka.
Wasiirka Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Soomaaliya, Marwe Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade, oo munaasabadda soo xirtay ayaa sheegtay inay rajo ka qabaan in la meel mariyo Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo daryeelka carruurta iyo sharciga xuquuqda carruurta Soomaaliyeed oo muhiimad weyn ugu fadhiya dalka.
1991-dii ayaa la qabtay ama la sameeyey qaraarka axdiga caruurta Afrika. Soomaaliya waxay ka mid ahayd waddamadii ugu horeeyey hore ka saxiixay qaraarka, laakiin nasiib daro 91-dii waxay ahayd xilligii uu bilowday burburkii dowladnimo ee dalkeeni wajahay. Ma suuro gelin in la mariyo qaraarkaas golayaashii sharci dejinta iyo fulinta oo loogu talagalay in la mariyo, sidaas ayayna ilaa iyo maanta qabiyo u yahay. Marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa dowladda cusub, Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisii ayaa suurto gashay in la saxiixo, golayaashana la mariyo oo ratification la sameeyo sharcigii caruurta ee caalamiga ahaa. Waxaan rajaynayaa axdiga xaquuqda caruurta Afrika oo wasaaradda shaqo wanaagsan ka qabatay oo meel fiicana noo marayo in la mariyo xukuumadda marka ugu horeyso ee lasoo dhiso golo wasiiro cusub, sidoo kalena baarlamaanka la mariyo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa maanta soo xidhay imtixaanka dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir. Ayuub Cabdiraxiin Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir oo uu weheliyo agaasimaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta soo xiray imtixaanka dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir, kaas oo Isniintii si rasmi ah uu u furay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka ayaa kormeer ku tagay qaar ka mid ah iskuullada ay ka socdeen imtixaanka. Waxa uu si gaar ah kormeer ugu tagay ardayda baahiyaha gaarka qabaa oo ka mid ah ardayda imtixaanka u fadhiistay. Agaasimaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka gobolka Banaadir ee agaasinka waxbarashada gobolka, Xuseen Muuse Sharaabe, ayaa tilmaamay in maamulka waxbarashada gobolka uu sii xoojinayo fursad siinta ardayda baahiyaha gaarka qaba.
Waa sanadkii saddexaad ee uu imtixaanka dugsiga dhexe uu qaadayo. Si guul ah oo qurux badan ayayna noogu soo gebagabowday. Qaybta hadda aan joogno waa qaybta ardada baahiyaha gaarkaa qabta, gaar ahaan ardada indhoolayaasha ah. Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka, waxa uu u fududeeyey facilitieskii ahaa inay ka qayb qaataan imtixaanka shahaadiga ah, si ay dhiirigelin ugu noqoto, oo maadaama intaasoo sano ay wax soo baranayeen, dugsiga dhexena uu dhammaaday, inay helaan dhiirigelin oo ay la mid noqdaan ardada kale ee caafimaadka qabta.
Agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf Nuur, ayaa sheegay in si nabada uu soo ilaaday imtixaanka.
Imtixaankii shahaadiga ee dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir uu noo dhammaaday. Waxaa Ilaahay mahadiis ah inuu si noogu dhammeeyey farxad leh oo aan ku guulaysannay dhammaadkiisii. Waxaa kaloo halkan aan rabnaa inaan ka sheegno in ay iskuul ay ka qayb galeen ardayda gobolka Banaadir dugsiga dhexe 27,299 arday, ay ku jiraan arday baahiyo gaara leh iyo arday kale oo dadka waaweyn ah oo ayagana special aan ka dhignay. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan ka sheegnay inay ahaayeen tirada labka ah ee ka qayb gashay ay ahaayeen 15,300, 15,392 lab ah oo wiilal ah iyo 11,907 dhadig ah.
Qaar ka mid ah ardayda baahiyaha gaarka qaba ee imtixaanka uu soo idlaaday ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in maanta uu soo idlaado imtixaanka.
Xaqiiqatan maanta waa maalintii ugu dambeysay imtixaanka finalka oo 2021-da iyo 2022-da sanad dugsiyeedkii aan soo baranayay ayaan maanta u fadhiyaa imtixaankii sideedaad. Xaqiiqatan maanta waxay ila tahay maalin maxaa yeelay farxad badan, sababtoo ah waxaan soo gebagabeeyey imtixaankii fasalka sideedaad aan sanadkan oo dhan kusoo daalayay, waxbarashadeeda aan soo daadihinayay.
Magacay Farxiyo Cali, dhigata iskuulka Albasiir, ardayda aragga la.
Sanadkan waxaa u fariistay imtixaan dowladda. Maanta maalintii ugu dambeysay waaye, waa ku faraxsanahay in imtixaankan waa ku faraxsanahay.
27,299 arday ayaa u fadhiistay imtixaanka dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir, iyadoo bilowga toddobaadka soo socda uu si rasmi ah u bilaaban doono imtixaanka shahaadiga ee qaranka. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xaflad lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee Gaalkacyo Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan soo diray.
Kulanka oo ay soo agaasimeen maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, islamarkaana ah mid lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo xubno matalaya bulshada qaybooda kala duwan. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi ayaana ugu horeyn kulankan ka hadlay.
Waxay daaran tahay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay soo dhowow mudane ra-iisul wasaare, ku soo dhowow gacmo furan iyo weji wanaagsan iyo waxqabad aanu rajaynayno in Soomaaliya ay maantay u aydo oo maanta haddii Ilaahay idmo ay uga baxdo wixii culays oo jiray. Iyo waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Roble. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan oo aada qiimo u leh ayaad ka tagtay.
Qaar ka mid a xubnihii ka socday ururada bulshada oo iyaguna kulanka ka soo jeediyey hambalyo dardaaran la xiriira ka shaqaynta amniga iyo horumarka dalka.
Aniga maanta aadaan u faraxsanahay runtii. Xamse Cabdi Barre waxaan u leeyahay aqoon fiican, waxaan ka saayaa 20 sano. Runtii waa xariir ayaan leeyahay, waa nin cadaaladda jecel, waa nin aqoon diineed leh, waa nin runtii Soomaaliya maanta dhibaatada ay ku jirta bata bixin karo. Marka waxaan leeyahay aqoontaas aan u leeyahay, alxamdulilaah, runtii waxay ii tahay farxad, waayo qofka markaad taqaanid wuxuu galo iyo wuxuu gudo iyo qofaada ka sir isku mid ma aha. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay.
Magaca Soomaaliyeed oo aan kala sarreyn, sifaha diinta iyo sinjigeennu waa mid qura. Ra-iisul wasaarahan soo dhoweyna Soomaaliyeed.
Halkaan sidoo kale mahadgelin gaar ah ugu diro prime ministerkii ka horreeyey Maxamed Xuseen Rooble, oo asna shaqo adag ka soo qabta dalkan, xiliyo adagna kusoo shaqeeyey. Maanta inay dalkan doorasho ka dhacdana oo asaga ka shaqeeyey. Ra-iisul wasaaraha cusub waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Haddaan nahay reer gobolka Mudug, gaar ahaan reer Kaalkacyood, mar walba waxaan u taagannahay soo dhoweynta madaxda cusub ee madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mudane ra-iisul wasaare, reer Kaalkacyood waxay kaaga fadhiyaan shaqo wanaagsan iyo inaad dalkaas samata bixiso.
Ugu dambeynna waxaa kulankan taageerada ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Maxamed Shire Qoodaar iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Axmed Shire Falagle.
Shabaab waxaa haysta abaar, waxaa haysta khilaaf. Waxaan codsi kaaga nahay 4ta sano inaad ku dhammaysato khilaaf la'aan, adiga iyo madaxweynaha ku soo doortay oo ku magacaabay inaad ugu amaal gudid, inaad wada shaqaysiin. Madaxweyne iyo prime minister uma baahna maanta Soomaaliya khilaaf uma baahna.
Hiil la qariyaa hiil maahan. Inaan dadka usoo hormarno, inaad dadka noo xigto ayaa ay dadkaani ay usoo dayaceen howlahoodii oo u yimaadeen oo kugu soo u dhowri waayeen in haddii Ilaahay ku maalin kale iyo laba kale lasoo diyaariya dadka. Intii xala dabaaldegto dhafarta maane, intaydaa kale waa soo haabhaabanay. Sababta ma aanan doonin in nala kaga hormaro, filana maayo nala kaga hormaray. Taasaa gows ku qabsanaysaa. Aada iyo aadna waa kugu soo dhaweynaynaa, kalgacatooyana waa kugu soo dhaweynaynaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Xuska maalinta caruurta Afrika ee 16-ka Juun oo maanta lagu qabtay Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ayuub Cabdiraxiin ayaa warkan faahfaahinaya.
Carruurta Afrika weli waxay wajahayaan dhibaatooyin badan oo ka imaanaya dhinacyo kala duwan. 16-ka bisha Juun waxaa sanad kasta la xusaa maalinta carruurta Afrika, taas oo diiradda lagu saaro wacyigelin iyo in carruurta ay helaan xuquuqdooda bulsho. Munaasabad lagu xusayey maalinta carruurta Afrika ayna soo qaban qaabisay hay-adda Ifrax Foundation Ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Culimowdiin, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale ayaa ka qaybgalay xuskan oo inta badan lagu falanqeynayay dhibaatooyinka ay carruurtu la kulmaan. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa aragtidooda ka dhiibtay maalinta carruurta Afrika.
Muhiimadda ani aan ka hadlayo hadda maanta waxay tahay saddex aragti. Saddexdaas aragti oo kamid yihiin dhibaatooyinka ani ahaan fikirkeyga. Kow waxa waaye kala tagga qoyska, waa dhibaato aad ugu weyn ee ku hayda carruurta Soomaaliyeed. Midda labaadna waxay tahay maandooriyaha dalkeena kusoo badanayo. Midda saddexaadna waxay tahay askareynta.
Carruurta haddii laga hadlahayo, runtii waa mowduuc dadka maatada oo ducafada ah in loo doodo, xuquuqdooda la difaaco, waa waxa waajib ah weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Dadka mu'miniinta ahow, naftiina iyo ehelkiina iyo awlaadiinaba oo ka ilaaliya naarta, ka ilaaliya, oo wax allaalaa wixii ay ku naar mudanhayaan kala hadla oo ka saxa, tarbiyeeya.
Aabbihii ka fikiraya inuu carruur badan dhalo, 20 cunug inuu dhalo ka fikirayo, waxaa ka wanaagsan laba cunug aada waxbarashadooda, caafimaadkooda aada taam noqdo, adduunkuna wax kusoo kordhiyo. 20 cunug oo magaalada ku faafto ama adduunka kusoo dayso oo dhibaato u geysato waxaa ka wanaagsan laba cunug oo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda u wanaagsan.
Ifraax Axmed, aasaasaha hay'adda Ifraax Foundation, ayaa sheegtay in muhiim ay tahay weyneynta maalintan, loona baahan yahay in la xoojiyo wacyigelinta.
Maanta waxa laga hadlaya waxay tahay sidii lagu cirib tiri lahay dhaqamada xunxun ee maaragtay waxyeelo caruurta. Markii dhaqamada xunxun laga hadlayo, kow waxaa ka mid ah caruurta la askareynayo, waa dhaqamo xunxun. Mahad wuxuu sheegay saddex qodob oo ah sida caruurta maaragtay ama wadan kasta oo uu gudbi lahay dhibaatooyinka caruurta haysato. Waxbarasho ka hadlay, wuxuu kaloo ka hadlay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, caafimaad. Marka dhibaatooyinka kale ee caruurta loo geysto waxaa ka mid ah gabdhahoo kale, tacadiga, gudniinka gabdhaha oo markaas bulshada aada u saameynayo. Maxaa yeelay Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada 98% gabdhaha la gudo. Afrikana waa ka wada simanahay gabdhaha in la gudo, oo mataqaanaa waxay ka mid tahay caadooyinka xunxun. Sidoo kale sharciyada markaas maaragtay loo dejinayo, saa wada ognahay Soomaaliya waxa sharciga caruurta waa haysanaa, laakiin xaquuqdii caruurtii dhowristeeda ma hayno. Sharciyada waa la ansixiyey caruurta. Soomaaliya waxay ka mid tahay umaleynaa 180 wadan oo markaas ansixisay amba ka marag naqatay inay Soomaaliya qayb ka naqato child rightska.
Askaraynta carruurta, u adeegsiga falalka amni darada iyo xadgudubyo kale ayay la kulmaan carruurta Afrika, mana jirto xal weli laga gaaray arrintan. Ayuub Cabdiraxiin, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Bakool ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka. Maxamed Xuseen Cabdiraxmaan ayaa warkan soo diray.
Munaasabadan oo xilka kula wareegay gudoomiyaha gobolka Bakool waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib heshiisiin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Itoobiya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas ayaa caasimadda Addis Ababa si buuxda ugaga qayb gashay munaasabadda xuska dhaqanka, fanka iyo farshaxanka dalalka Geeska Afrika oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhaqanka, Dalxiiska iyo Ciyaaraha ee dowladda Itoobiya. Munaasabaddan waxaa si rasmiya u daafuray wasiirka dhaqanka, dalxiiska iyo isboortiska ee Itoobiya, Kejela Merdesa, waxaana lagu qabtay fagaaraha Maskal ee Addis Ababa, iyadoo dhammaan dalalka munaasabadda ka qayb galay ay goobtaas ku soo bandhigeen arrimaha dhaqanka, fanka iyo farshaxanka ee dalalkooda.
Sidoo kale diblomaasiyiinta safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Itoobiya oo munaasabadda ka qayb galay ayaa kala ah u qaybsanaha hiddaha iyo tacliinta sare safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdikariim Maxamed Cabdulaahi, u qaybsanaha ganacsiga iyo warshadaha safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Itoobiya, Mudane Mustafe Mahdi Cashuur, iyo u qaybsanaha warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Itoobiya. Waxaa sidoo kale munaasabadda isaguna ka qayb galay guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee deeqaha waxbarasho ku jooga dalka Itoobiya, Yuusuf Axmed Cilmi. Waxaana Cabdikariin Maxamed Cabdulaahi, u qaybsanaha hiddaha iyo tacliinta sare ee safaaradda, oo kaalin weyn ku lahaa qabanqaabada ka qaybgalka dowladda Soomaaliya ee munaasabaddan, uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay munaasabadani u leedahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Muhiimadda ay leedahay munaasabadan waxa weeye in ay isu keento dhaqamo kala duwan oo waddamada bariga Afrika ah. Waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan, cunooyin kala duwan iyo qalab kala duwan oo farshaxanka ah oo ay sameeyaan waddamadan caankana ay ku yihiin waddamada bariga Afrika. Muhiimadda laga lahaa, sidaan sheegay, waxay ahayd inay isu keento ayna midayso dalalkan Afrikaanka ah munaasabadda ay ka qaybgalayaan. Sanadkan aad bay u ballaaran tahay oo wasaaradda aad ayay u ballaarisay, xiriiro kala duwan ayay samaysay, matalaad gaar ah ayay u muujisay. Waxaa halkan ka qayb galay wasiirka oo dhaqanka.
Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Itoobiya iyo diblomaasiyiinta ka howlgala ee uu ugu horeeyo danjiraha dowladda Soomaaliya ee dalka Itoobiya, Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, ayaa si adag ugu diyaargaroobay kobcinta iyo kor u qaadista qiimaha iyo matalaadda ay Soomaaliya ku leedahay dunida inteeda kale, gaar ahaan dalalka Afrika. Waxaana arrintaas laga dheehan karaa howlaha diblomaasiyadeed ee hortabinta u leh horumarka qaranka ee ay gacanta ku hayso safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Itoobiya. Zakariya Khaliif Faarax, warbaahinta qaranka, Addis Ababa, Ethiopia.
Kaasi waxa uu ahaa Sakariye Khaliif Faarax oo inoo faahfaahinayay. Soomaali ayaa ka qayb gashay munaasabadda xuska dhaqanka, fanka iyo farshaxanka dalalka Geeska Afrika oo lagu qabtay dalka Itoobiya. Waxaan dib ugu laabanaynaa guddoomiyihii cusub ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah xilka ula wareegay maanta. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Munaasabadan oo xilka kula wareegay gudoomiyaha gobolka Bakool waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, saraakiisha ciidamada, ururada bulshada, odayaasha dhaqanka, culimaa udiin, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale ee xilwareejinta munaasabadda kasoo qaybgalay. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in mar kale dib loo soo magacaabo gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tol.
Gudoomiye, hadhawow, ha ka dhawaayana iidan ka faraxsagna. Waybaa meelada shisheeye ka etamee, meelada maanaa dadyan gordaana makoyna, meelada dadyada gordaasi ilaa waqtigii hoolaan wedi mas'uuliyaddii ha saarnay ha ka saarnayd ilaah tan ha ka nagati.
Qeybaha kala duwan ee munaasabadda lagu casuumay oo hadallo ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in gobolkan Bakool uu u baahan yahay waxqabad, hase yeeshee shakhsiyaad la isku bedelay keliya looga fiirsan horumarka gobolka, waxaana ay sheegeen in si buuxda ay ula shaqaynayaan gudoomiye Tol. Gudoomiyaha cusub ee xilka gobolka Bakool la wareegay Maxamed Cabdi Tol oo muddo laga joogo sanad iyo bar isla goobtan uu xilka ku wareejiyey waxa uu bulshada gobolka Bakool ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Halkayshiin maarag sanadii libalooda roogi eeda umaasin midaan ka wareejahay dadki salaxaya walama ku dhungun wal halinko ku dhumida kaamilu hatan kaamilanka koy isun kaamilanka wareejohay may faday inilisa shaqe waana ninis haman waana ninis eedayn walaa liisku dhaliila sifool ku fool niniska sheeg.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Xaaji Xasan oo sheegay in dhowaan la bilaabi doono dhismaha golaha deegaanka degmada Xudur.
Ujeedadan geeka ma haytay xil wareejintu waa ankoyni, laakiin walbadana ina jara.
Marka horta halbalajintii dooji inta ka ekaaye walaa iina jaro fada sheega walaa iina jaro ma iina shalay inta maamula ka soobini. Ilaahay mahadle, council dhismi. Councilkii may ognaha waqti shay intii dhammaaday October ha ka ekaay councilkii. October ilaa iyo hatana macnihii ma jara waaye council. Tamaam. Amankii la dhisa faday waqtigii dhammaadii la kiijii faday maamulkii siyaasad imay la galay badkale la galay. Tamaam. Geeka diyaarlan iyo maamulkii intii la dhis geekana inii maxaa is maamulkaasay la bilaaw hooliya fadaana see laka bilaawe. Horta dadkii councilka haya hordhaan jari xiljo ha dhammaadii Octobartii oo sanadkii hore 2021 ha dhammaadii, gee usuga la shaldiray, gee usuga xiljo dhammaaday.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Munaasabadda xiritaanka sanad dugsiyeedka iskuullada Beled Xaawo ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Maxamed Macalin Aadan baa warkan soo diray.
Munaasabadan oo lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Beled Xaawo Primary School ayaa lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka waxbarashada dugsigani. Xafladda waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, mas-uuliyiin ka socotay qaar ka mid ah xarumaha waxbarashada, ardayda wax ka barata iskuulka iyo mas-uuliyiinta hay-adaha taageera waxbarashada sida hay-adaha Hirda iyo Turuker. Qaar ka mid ah macalimiinta iyo waalidiinta oo ka hadlayay xafladan intay socotay ayaa waxa ay sheegeen muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo in waalidiintu iyo macalimiintaba ay ku dadaalaan sidii loo dhisi lahaa caruurtan oo ah mustaqbalka berri.
Wixii loo dulmaray haddii galabta ama caawa ama subaxii markuu hurdada ka toosa haddii cunugu uusan ku laabanina, waxbarashadaas waxay noqonaysaa macsalaamo. Marka waxaan codsanaynaa, waalidka codsanaynaa, maadaama guriga iyaga ay joogaan, in ardadii ama galab ha ahaato, waan ognahay gabdhaha waa sax, laakiin wiilasha lagama qaban karo banooniga galibka, laakiin at least markii habeenkii la gaaro ama subaxii la gaaro in waalidka uu ku qasbo inay wax akhriyaan.
Cunugu hadduusan waalidkiis waxbarashadiisa marka uu soo diro waxa uu soo qaatay uusan buuggiisa la fiirin oosan dhihin wax akhriso, waa cunug wax ma baranayo. Cunugu wuxuu ku bartaa waa guriga. Waxaan ku koontaroolo waalidka. Waxaan adkaynayaa oo aad u adkaynayaa si waalidku hadafka uu ubadkiisa ku leeyahay u gaaro in waalidiintu ay ka warqabaan cunugooda.
Lambarka fasalka sideedaad ee iskuulka ugu sarreeyey waxa ay baxeen maalintii taariikhda ee 17-kii bishii afraad ee sanadkan aan ku guda jirno, waxayna aadi doonaan hadduu Alla idmo bisha Agosto ee bisha sideedaad ee nagu soo food leh dugsiyadii sare ee qof walba maaragtay halkii uu aadi lahaa. Waxaasoo dhan dadaalka macallimiinta ay samaynayeen iyo maamulka iskuulka waxay ahayd: war sidee ardaydeenna loo badbaadiyaa, ardaydeenna sidee tayo waxbarasho wanaagsan ay u helaan ayagoo deegaankoodii iyo dhulkoodii joogo, sidee uga helaan waxbarashadii ay uga tilaabi lahaayeen xuduudo ama kilomitiro fogfog ay u aadi lahaayeen? Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddaas kadib waxaa iskale waalidiintii nagu garabsiiyey iyo macallimiintii iyo maamulka iskuulka oo xoog weyn geliyey dadaal fara badan.
Goes to our dear teachers who always inspired us to move forward and taught us the way of life. In school, we learned a lot that helps us to build our future.
Cilmigu waa hanti kuu qarsoon oo aad haysato abid, haybad iyo martabo iyo waa horumar buuxoo dadku ka haqabeelee. Waa hanti aan haraynoo jeebkaaga hurdee, jeebkaaga hurdee. Waa horumar wacanoo jahli kaa fogaysee. Ardayahay, dadaaloo diintiina sharaftale iyo durdurada cilmiga badan iyo durdurada cilmiga badan iyo ku dadaalo waxbarashada. Haddii aad dadaashaan, duco waalid baad heli, shaqo dooran baad heli, cilmi doora baad heli. Ardayahay, waxbarashadu samir iyo dulqaad iyo adeyg, samir iyo dulqaad iyo adeyg iyo dadaal iyo geesi aan dabcayn iyo diric bay rabtaayo, waa inaad dadaashaan.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, Dolow.
Halka warkaasi habeennimo idinka imaanaya waa xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Iminkana wararkii dibadda. Afar hogaamiye oo ka socda dalalka Yurub ayaa maanta tagay magaalada Kiyeefa ee xarunta wadanka Ukraine.
Hogaamiyaha Jarmalka, madaxweynaha Faransiiska, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa maanta oo Khamiisa tagay caasimada Kiyeefa ee dalka Ukraine si ay ula kulmaan madaxweynaha dalkaasi. Sidoo kale waxaa tagay Kiyeefa madaxweynaha Romania, wuxuuna ku biiray saddexda hogaamiye ee kale ee Yurub ka yimid. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku yiri: "Waxaan u muujinaynaa Ukraine midnimo, waxaanan kasoo horjeednaa darada Ruushka ee sharci darada ah, waana in la joojiyaa." Dhinaca kale, hogaamiyaasha wadamada Jarmalka, Faransiiska iyo Talyaaniga ayaa tagay degmada Irpin oo ka mid a goobaha sida ba-an uu aafeeyay dagaalka Ukraine, waxaana ka muuqda raadka colaada sida kaabayaasha rayidka ah. Ku dhawaad 300 oo qof oo rayida ayaa laga helay degmada kadib markii ciidamada Ruushka ay isaga baxeen deegaankaasi dhammaadka bishii Maaj. Dhinaca kale, waxaa laga digayaa saadka cusub ee hubka reer galbeedka usoo dirayaan dalka Ukraine, waxaana ay sheegeen inay noqon doonaan kuwo aan faa'iido lahayn. Sidoo kale, Ruushka ayaa sheegay inuu diyaar u yahay wadahadallo nabadeed oo uu la galo xukuumadda Kiyaafo, wuxuuna ku eedeeyay Kiyaafo inay hakadgeliyeen wadahadalada, sida ay uga warantay wakaalada wararka oo soo xiganaysa madaxa wadaxaajoodka Ruushka. Tan iyo markii wadahadallo goosgoosa ay labada dhinac yeesheen bishii Maaj oo ay ka qayb galeen madax heer sare ah oo ka dhacay Istanbul, waxaa joogsaday wadahadaladii u dhexeeya Raashiya iyo Ukraine. Guud ahaan warkayagii oo caawa oo Khamiisa aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed waa inaga intaa. Ayaan Dhool Cabdilaahi Raaga ayaa habeenkan idin waramaysay. Idina aad baad ugu mahadsan tihiin daawashada iyo la socodka warkayaga habeennimo. Nabadgelyo.